Aroortii hore ee saaka ayuu wuxuu soo galay shaqada isagoo caafimaad qaba. Barqadiina waxa uu u baxay goob laga cunteeyo. Markii uu cuntada cunay kadibna asxaabtiisa waxa uu u sheegay in xanuun caloosha ah lagaga soo booday oo calooshu ay xanuunayso. Kadibna in yar kadib dhakhtarka ayaa loola cararay markii uu afka ka xambeeyey. Waa geerida degdega ee ku timi Alla naxariistii jannaha ka waraabiya ninkii labaad oo ka soo jeeda degmada Gabiley oo Somaliland ka dhashay. Cabdi Xasan Abraar oo noqonaya ninkii saddexaad ee Somaliland ka soo jeeda ee bishan gudaheeda lagu khaarajiyo koonfurta Soomaaliya ayaa waxa uu ka shaqaynayay hay'adda duulista iyo madaarada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana qeybteeda Garowe. Waxaanu ahaa khabiir dhanka hawada ah, isaga oo sidoo kalena qeybta kala hagista diyaaradaha khabiir caana ku ahaa. Cabdi Xaaji Xasan Abraar waxa uu u geeriyooday geeri degdeg ah oo ku timi kadib markii uu hudheel ka cunteeyey, waxayna dadka qaar rumaysan yihiin in geeridani aanay ahayn mid shila ee ay tahay mid la sumeeyey, maadaama hore laba shaqsi oo sidan oo kale ah oo ahaa khabiiro, xildhibaan hore iyo sidoo kale aqoon-yahan duulista iyo hawada ah lagu khaarajiyey magaalada Muqdisho. Cabdi Xasan Abraar oo kasoo jeeda Gabiley Somaliland waxa uu sahayday inuu kasoo jeedo oo qura oo uu ka dhashay beesha reer Sheekh Isxaaq. Waxaanay noqonaysaa geeridii saddexaad ee naxdin badan ee sidan oo kale ah haleesho muwaadin reer Somaliland oo koonfurta Soomaaliya ka shaqaynayay. Abraar waxa uu ka mid ahaa 42 qof oo khabiir dhanka hawada ah oo ka shaqo bilaabay hay'adda ICAO, kuwaasi oo muddo u shaqaynayay, mushaharkoodana ay bixinaysay, waxaana lagu filqay deegaanada Soomaalida sida Garowe, Muqdisho iyo magaalooyin kale kadib markii Somaliland ay iskhilaafeen. Dhacdadanna waa tii saddexaad ee sidan oo kale ula kulanta muwaadin reer Somaliland, iyadoo ilaa iyo hadda labadii hore ee sidan oo kale u dhintay aanay wax cadaalada helin oo loo qaqabtay dad. Sidoo kalena hay'adda sirdoonka ee NISA iyo ciidamada booliska ee Soomaaliyaba ay si wada jira u sheegeen inay baadhayaan kiisaskooda. Wax cadaaladana labadii hore may helin, waxaana u muuqataa dhacdooyinkan isa soo taraya ee maalinba maalinta ka dambeysa khabiir dhanka hawada oo Somaliland kasoo jeeda lagu khaarajinayo in sababtu ay tahay inay u dhasheen beesha reer Sheekh Isxaaq, xilligana ay u sahayatay oo ay galaafanayso khilaafka dhanka hawada ee ka dhexeeya dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxda Somaliland waxaa ka imanaya digniino ku saabsan in muwaadiniinta reer Somaliland ee ka shaqeeya Soomaaliya ay sida ugu dhaqsaha badan la iskaga tagaan ama sidoo kale ay naftooda ilaaliyaan, maadaama oo hadda ay u muuqato inaysa soo tarayaan shirqoolada halista badan ee la filayo in lagu khaarajinayo dadka khabiirka ku ah duulista iyo madaarada ee kasoo jeeda Somaliland. Dahkama saarna daawade dhacdooyinkani inay yihiin kuwo u muuqda shirqoole la qorsheeyey oo lagu khaarajinayo haldoorka iyo sidoo kale dadka khabiirka ku ah hawada ee kasoo jeeda Somaliland. Tanina waxay u muuqataa colaad gaamurtay oo madaxda koonfurta Soomaaliya ay u qabaan shacabka reer Somaliland, iyagoo ka faa'iideysanaya khilaafkan hawadana. Waxay hadda u muuqataa in la khaarajinayo dadka haldoorka ah. Dhacdooyinkan oo isa soo taraana waxay saameyn ballaadhan ku yeelan doonaan shacabka Soomaaliyeed. Labadan sarkaal ee hay'adda ICAO ka tirsanaa ee khabiirka dhanka hawada ahaa ee la khaarajiyeyna waxay tusaale cad u yihiin in lagu raad joogo 40-ka kale, kuwaasi oo ay naftooda galaafan karto, sidoo kalena sidan oo kale lagu khaarajin karo haddii fursad noocan oo kale ah lagu helo. Waxaana hubanti ah inay naftoodu halis ku jirto haddii aanay xilligan badbaadin oo aanay isku dayin meel ay naftoodu ku badbaadayso inay tagaan. Sidoo kalena ay tusaale iyo caddayn ugu filan tahay dhacdooyinkan la yaab kale iyo sidoo kale shilalkan dilalka ah ee iyagu sida degdega u dhacaya.